Qaabka ay u socoto mujtamacii deganaabaa diidanba. Mana aha, adeer, Cumaan iyo xaafadda Maxamuud Haybe inay maalin walba iska hor yimaadaan. Marka ugu dambaysa, adeer, sheekadan waxay gaadhaysaa.
Aaminsanahay qalad badan baa ku jira, qaladkaa ku jira in laga saaro shirkaddii. Xatalaan siduu ii sheegay xildhibaanku may soo jawaabin.
Hadda waddooyinku waxay leedahay qaababay leedahay, layers bay leedahay. Layerskii ugu muhiimsan yahay subgradeka, subgradekii oo hadda la wado, ilaa hadda materialka subgradeka laga isticmaalay ma aha kii saxda ahaa.
Siciid Cabdisamed Cudhow oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo ay weheliyaan qaar ka mid ah injineero kala duwan ayaa halkan oo ah degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa waxay ku qabteen shir jaraa'id. Waxaanu xildhibaanku sheegay inay maanta la ballansanaayeen shirkadda gacanta ku haysa dhismaha waddada madaarka. Waxaanu sheegay inay gebi ahaanba aanay halkaasi ka soo xaadireen, isagoona shirkadaasi dhaliilo kala duwan u jeediyey.
Ay bishu tahay 4 bishii January, waxaanu halkan kula ballansanay shirkadda Somaliland Home Group oo ah shirkadda dhisaysa waddada ka timaada airportka ee timaada suuqa Hargeysa. Shirkaddaa maantaanu u yeedhnay si aanu uga helno warbixin, keenaana nashqadii ay shirkadda ku wadeen si ay community-ga halkan degan ay ula xidhiidhaan. Waddadaa maaha cashuurtii dadka, maaha lacag ay xukuumadda bixisay, waa lacag ay bixisay dowladda Taiwan oo ay noogu dhisayso waddada. Administrationna wixii ay martay waa halkeeda. Shirkadan la ydhaha Somaliland Home Group xaafadda Maxamuud Haybe daily ways haystaan. Hore ayay xaafadda Maxamuud Haybe uga cabatay Cumaaniya shirkadiisa. Maantana wadadu gacanta ku hayaa, waddadu gacanta ku hayaana waxaanu dareensannahay inuu tuhun ku dhex jiro. Kadib markii consultantka shirkadda la Pesa ee consultantka ahi aanay gebi ahaanba meesha ka shaqaynahay inay ahayd shirkaddii, annagoo taa og waxaanu hire garaysanay injineero waxaan fahansan og in ay ilaaliyaan waddada. Ilaahay mahadii weeyaan maanta inay Somaliland Home Group tuhunkeedii musuq maasuqa ahaa uu soo baxaya maalinba maalinta ka dambaysa.
Dee dowladda hoose heshiis la gashay arrinta la ogeyd, maxaa xildhibaanko keliya kusoo koobay ka hadalka waddada?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Adeer, waddadanu ma aha waddo cashuurtii Hargeysa ah, ma aha waddo ay xukuumaddu bixisay, ma aha dowladda hoose waxay bixisay. Waxaanu mujtamaca cashuurta mujtamaca dowladda Taiwan ayaa siisay Somaliland. Waxaana waa waddo halkaasa, wadada dadkii la siiyey ayaa ilaashanaya. Sidaa daraaddeed aniga iyagaa ila soo xidhiiday, iyagaa mitir bay mitir u ilaashanaya, aniguna waan ku matalayaa. Dowladda hoose waxaa xaq loogu leeyahay anigiibaa ka mid a de.
Waayo, haddii saa kusii socoto maxaad yeelaysaa waddada?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta injineeraa jooga, injineeraa ka warbixiyey. Haddii kumaba sii socon kartaba, sababtaan ugu sii socon karahayn waxa weeyaan wadadanu qaabka ay u socoto mujtamacii deganaabaa diidanba. Mana aha, adeer, Cumaan iyo xaafadda Maxamuud Haybe inay maalin walba iska hor yimaadaan. Marka ugu dambaysa, adeer, sheekadan waxay gaadhaysaa in baaq madaxweynaha loo diro si uu soo kala gaadho Maxamuud Haybe iyo Cumaani.
Waayo, maayirka iyo xogayaha arrintan ma kala hadashay?
Waanu kala hadalnay, warqad baanu qoray, warqadaa ogeysiin baanu siinay. Warqadaasi waxay ahayd in uu maanta Cumaani halkan yimaado oo uu warbixinta isagu bixiyo.
Muxuu yidhi kabacdi?
De waa ka aan iman soo digan jooga.
Dhanka kale, iyagoo halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah injineeradii kala duwan ee aqoontoola dhismaha waddooyinka, iyaguna faahfaahin ka bixiyey waxa ay ku dhaliilayaan waddadani.
Ilaa hadda xildhibaanka iyo anigu midna ma hayno documentiskii shirkaddu ay wax ku dhisaysay iyo injineerada iyaduba ma hayno, oo ah financial iyo technicaliba. Labadaa marka laga yimaado, hadda waxaan anagu arkaynaa waxaan dhisanaya iminka la dhisayo waxyaabaha uu yahay ayuun baan wax ku qiimeynaynaa. Marka tiraba qodobo dhowra ayaanu ka samaynay oo aanu halkan kusoo gudbin doonaa. Waxaa ugu muhiimsan road widthka. Road widthka hadda dhisan ee from kerbka dhisan to kerbka kale waa 12 mitir. Marka oo A levelna ma aha. Macnaha waxaa laga rabay markay waddo afar haada tahay, sida xildhibaanku sheegay inay afar haad tahay, inay minimumly noqoto 14 mitir haddii aanu ku jirin medianka dhexe. Welibana mediankii dhexe, medianku waxa weye waa ka kala qaybinaya haadka sii socodka iyo haadka soo socodka.
Oo dhir in lagu beero, lighting la geliyo, maadaama waddadu ay tahay waddo main oo waddadii madaarka ka imanaysana, in architecturally ama design ahaan la eego qaabka ay noqonaysaana waa muhiim. Waxa kale oo muhiima, hadda waddooyinku waxay leedahay qaababay leedahay, layers bay leedahay. Layerskii oo ugu muhiimsan yahay subgrade-ka, subgrade-kii oo hadda la wado, ilaa hadda materialka subgrade-ka laga isticmaalay ma aha kii saxda ahaa. Waxa kale oo jira biyihii oo ah factorka ugu muhiimsan ee wadadan. Intaasoo sannadoodna ay wadadani tii hore inoo jirtay ay la daalaadhacaysay, keeni jireen inay furanto, inaan ilaa hadda iyadoo gradeskii wadada la dhigay ilaa haddana aan laga manage karin, waayo buuraa biyaha ay ka imaadaan ugu badan. Xataa flowga biyaha, speedka biyuhu ay ku socdaan, flowga aad buu badan yahay. Waxyaabahaasoo dhan in imika lasii dhiso ayay ahayd, drainageskeedii oo ka hor intaan wadadaba la sameynin basiskeeda la diyaariyo ayay ku fiicnayd. Taasina ilaa hadda igama muuqato. Waxa kale oo jira oo muhiima, wadada roundabout baa imika la sameeyey masallaha ku yaala oo weyn. Kaasi labada hareerood ee roundaboutka marka la eegayo ee wadadu ay marayso, xataa balance baa la eegaa, wax la dhahdo ayaa la eegaa engineerically marka laga hadlayo. Balance ma aha oo wadada kerbka haddaad aragtaan xagga koonfureed iyo kerbka xagga waqooyi ee labada wado isma leeka. Macnaha mid waa 8.5, midna waa 10.5, 2 meter baa labadaasoo kaliya udhexeeya. Marka sax ma aha genericalna roundaboutkaasi. Wadadu haddii gaari ila waa in lagu design gareeyaa. Waxaa jira dukaamada halkii loo istaagaya parkingka ha iska daa, wadada dhexdeeda haddii la istaago wadadii way xidhmaysaa madaarka ka imanaysay. Taasina waa qalad engineerically. Waxa kale oo jira bus stationski ama bus stopki stationski ilaa hadda iyadoo curbskii la sameeyey lamana diyaarin. Taasina waxa weeye waa qaladaad ka jira. Intaas waa intaanu maanta oo keliya soo aragnay anigii xildhibaanku.
Marka iga horreeyey sheegay, waxaa ku jira qaladaad fara badan baa ku jira. Qaladaadka qayb ka mid oo kaa sheegay, anigu waxaan sheegayaa meesha waddadu kasoo wareegtay masallaha dusha ayaan kasoo bilaabaya. Kolley afar qodobun baan ka hadlaya. Afartaa qodob baan ka hadlayaa. Meesha gawaadhidu kusoo wareegayana masallaha ee bartii laga qaaday controlkii masallaha waxay sameeyeen, waxaan ka dareemaya anuu shaksiya horta meeshaas oo meel biyo mareena oo biyo aadi maraan, waana meel gawaadhidu ku kala wareegaan, waana meel isgoysa. Meesha halkii la dhigi lahaa shub concrete adag la dhigi lahaa, meeshii biyo mareenkaa la sameyn lahaa, slideska cirifyada iyo waxaa la simi lahaa, waxaa la sameeyey in concrete thicknesskiisu qaradiisu aanay badnayn lagu wareejiyey meesha, oo weliba sizeka la dhigay meesha la dhigay uu badan yahay oo ilaa 24 mitir oo square la dhigay. Halkaa waxaa lagu qarinayaa musuq ah in shubkii la dhigi lahaa waddada si loo yareeyo meesha spacekuna space aada u weyn yahay. Kow waa qeyb ka mid ah qaladaadkaan arkay as a technical ahaan. Kaas waa ka qayb. Qaybta labaadaan aragna waxa weeye Ambassador marka taagan tahay waddada cirifyadeeda waa la qoday ilaa 1 mitir in ku dhow ayaa haydku waddadu ay u maraya. Halkaa mitir haddii maanta roob aadi imaado iyadoo shaqadii socotana, sidan filayo, laakiin aan shaqa dhammaan, laakiin shaqada wax badan lagu qarinayo, taas hadduu roob aadi ka imaado cirifyada waddada inuu Ambassadorna gelayo, guryaha kasoo horjeeda gelayo. Asa technical ahaana shub adag in bartaa in la dhigay ahayd, iyadoo haddana shaqadu socota ma arkayno shaqo saxa oo socota ma arkayno.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.